Oo abaaraha ah, abaar aada u xun baa dalkii ka dhacday. Dadkana haddii aan loo gurman oo meesh ma oran karo maanta dowlado xoog leh waa waddanka ka jiro dadka wax tari kara. Sidaad la socotay, dowladda Soomaaliyeed waa baaba'day. 20 sano dowlad waddanka kama jirin dalkao dhan ka talisa. Marka dowlad goboleedyada jirana awoodoodu waa xadidan tahay, inkastoo ay dadaal muujinayaan. Marka kaalintii waxaa ka maqan mujtamaca Soomaaliyeed in ay dadka abaaraha waxyeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Somali Star TV, saacadda 4ta galabnimo ayaan hawada kasoo galnaa. Barnaamijkaas oo aan kasoo sii deyno Obna Kanaalka oo xaruntiisu ay ku taala Medborgarplatsen. Sidii horeba idinkugu ballan qaaday barnaamijka, baryahan dambe waxaan soo halkan barnaamijka kasoo sii deynaa Omna Kanaalka studios oo ku yaalo xarunta Medborgarplatsen. Marka sidii aan maaragtay wiigga hore aad ka daawanayseen barnaamijkii aan kasoo duubnay Cali Cabdi Awaare oo ahaa maaragtay madaxweyne isu sharaxay Soomaaliyeed. Wiigga ka horreeyeyna waxaan soo sii deynay barnaamij uu lahaa Sharmaake Sheekh Daahir oo hadda ka hor maaragtay halkan ka baxay. Marka hadda laakiin asaga ayaa maanta live noola fadhiyay stuudiyaha oo barnaamijkan oo ah midkii kale oo midka aan ka hore idinkaga ballan qaaday, isagoo aan wiigga hore halkan idinkugu sheegay markii barnaamijka aad daawanayseen inuu Sharmaarka ku maqan yahay wadankii dhinacaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Marka wuu soo laabtay, hadda Stockholm uu nala joogaa. Carrigii buu ka yimi, dhulkii Soomaaliya uu aaday, meeluhu booqday dhan asagaa noo sheegi doono waxyaabihii uu kala soo kulmay, asagaa dadka ku wacyigeli doono. Barnaamijka maanta o dhan Sharmaake Sheekh Daahir ayaa maaragtay ugu hibeynay barnaamijka. Marka intaan u gelin Sharmaarke oo hadda mar dhow shaashada kasoo muuqan doono, waxaan halkan rabaa inaan ka sheego barnaamijkii Kunskap Utveckling ee Norden uu Axmed Qadar ka waday dhinacaas iyo tenista. Hadda wuxuu usoo wareegay Rinkeby. Adreeskiisa waa idin soo siin doonaa oo maaragtay iyo telefoonkiisa intaan barnaamijka gabagabeyn. Dhinaca kale barnaamijka isagana coachinka oo fastriga waxaa kala xiriiri kartaan Rashiid oo isana tenista alla fotofira xafiiskiisa uu yahay TV Horseed. Sabtigana wuxuu dadka u ballan qaaday inuu barnaamij aada u culus usoo sii deyn doono halkan TV Horseed, Rashiid. Marka hadda waxaan rabaa in qoladii maaragtay ogeysiis iyadana ku saabsan qoladii maaragtay sharciga Soomaalida hadda immigrationka go-aankii ay gaareen in dadka loo keeno xaasaskii caruurta ka maqneed, laakiin weli ilaa hadda xisbiyadii ayaa weli go-aan toos ah soo saarin. Laakiin arrintaas waa arrin actualtoo taagan. Arrintaasna dib ayaan maaragtay ama barnaamijyadii dambe ayaan kaga hadli doonaa oo ku xusumi doonaa qof immigrationka ka socda halkan stuudiyaha. Markaan barnaamijkeena noo bilaaban doono Somali Star TV 4ta galabnimo, TVyada kale halka kasii daaya, TV Horseedna waa ka salaameynaa. Mr Rashiid, kusoo dhowow Sharmaarke.
Waa dhowahay, Cabdiqaadir.
Somali Star TV aad baa lagu sugayey, dadka way hayeen inaa information inaa martay wadankii caradii ku maqneyd. Marka halka su-aalahan kugu soo diyaariyey oo maaragtay ku saabsan inaan dadweynaha aad maaragtay maanta ku qanciso barnaamijkan oo ku sugayay. Barnaamijyada horena aad iyo aada loogu bogay oo waxay ku jiraan topka barnaamijyada Omna Kanaalka ka baxa. Marka hore xaaladda guud ee dalka horta Puntland nooga waran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inta aan Puntland bal horta xaaladeeda u gelin, waxaan jeclaan lahaa halkan inaan ka salaamo hooyaday Maryam Faarax oo aan dalkii ka keenay iyo xaaskayga, caruurteyda iyo walaalahay iyo dadka wixii ehel iyo qaraaba ah. Salaan dabadeed, waxaan jeclahay sida aad su-aasha i weydiisay, xaaladda guud ee dalka haddaan ka warramo. Guud ahaan Soomaaliya dagaalo iyo waxyaaba yaryar ha iska dhaceen, badanaa dalku waa iska nabad, laakiin dhibaato xooglaa dalkii ka jirta oo abaaraha ah. Abaar aada u xun baa dalkii ka dhacday. Dadkana haddii aan loo gurman oo meesh ma oran karo maanta dowlado xoog leh waa waddanka ka jiro dadka wax tari kara. Sidaad la socotay, dowladda Soomaaliyeed waa baaba'day. 20 sano dowlad waddanka kama jirin dalkao dhan ka talisa. Marka dowlad goboleedyada jirana awoodoodu waa xadidan tahay, inkastoo ay dadaal muujinayaan. Marka kaalintii waxaa ka maqan mujtamaca Soomaaliyeed in ay.